Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha inaga mudan oo meel kastoo aad caalamka aad ka joogtaan idil ahaantiinaba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta ah oo mar walba aad ka daawataan muuqbaayaha SDN TV. Toddobaadkan haddii eebweyne uu idmana barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaan Cali Xuseen Nuur oo ay dadku u garan ogyihiin ama ay u yaqaanaan fanaan Qalbi Naaxshe, oo barnaamijkan inoogu soo bandhigi doono kaalimo suugaaneed oo aada u xiiso badan. Weliba dadka sida aadka u daneeya heesihiisa ayaana ka bogan doona barnaamijkan haddii eebweyne uu idmo. Barnaamijkana waxaa idiin tabin doona anigoo Yusuf Maxamed Axmed. Dhinaca kaamirooyinka waxaa ka hagaya ama muuqaaladan quruxda badan halkan inooga duubaya Cabdiqani Axmed Abtidoon iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xasan. Waxaan u mahadcelinaynaa howlka Prima Plus oo barnaamijkan ay noo suurtagelin inaynu ku qabsano barnaamijkan xiisaha badan. Qalbi Naaxshe, marka hore sanad wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan Yuusuf, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo kaamirmaanida quruxda badan. Waxaan leeyahay sanad wacan.
Sanad wacan. Barnaamijka maadaama uu sanad cusub uu yahay, waxaynu ku daafurnaynaa heesta sanadka.
Waan heesayayo sanad weliba hoodiyo howliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqoloo haweeyahay, kii noo hagaage noqoloo haweeyahay, noqoloo haweeyahay.
Amiin baan leenahay. Hagaag ya salaam. Waxaan leeyahay codka halaasiga iyo weliba heesta sanadka cusub oo aan barnaamijka aynu ku daafurinaynay. Qalbi Naxshe, marka hore waxaad inooga faalootaa taariikhdaada oo kooban.
Xaqiiqatan taariikhdeeda oo kooban marka la yiraahdo, anuu horta waxaan ku dhashay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Adiga waxaan umaleynayaa sanadihii ha marka nin sheega halkaas ayaan ku dhashay, halkaas ayaan kusoo barbaaray Kenya. Waxbarashadeeda ilaa iyo heer jaamacadda xaggaasaan kusoo qaatay. Hadda Muqdisho ayaan ku noolahay, Soomaali, maasha Allah. Xaggii intana farqi badan baa u dhexeeya. Marka fanka waxaan kusoo biiray 19-kii. Wallaahi fanka mar walba waan jeclaa, xubigayga ayuu ahaa ilaa yaraanteyda waan iska jeclaa fanka, inkastoo aan reero fan aanan kasoo jeedin, laakiin cidda aniga keli un fan aan ka jeclahay. Markii horena xubigaygu ahaaba inaan mar un heeso xubigaygu ahaa. Sidaas awgeed jacaylkii aan jeclaa fanka unbaan ugu soo biiray, laakiin wax fan ah hidii dhaqan uma lihin.
Wax yaraantaada kugu dhasho waay.
Wax yaraanteyda ku dhashay weeyaan, anigu unbaa jeclaa.
Qaybihii hore barnaamijkan ku guda jirnaa, marka maxaad jeclaan lahayd oo heesahaaga ka mid aad noo soo qabanaysaa?
Iyo waxaan jeclaan lahaa hees sanadka cusub aan ugu talagalay oona la yidhaahdo Jacaylka Jacaylada.
Jacaylka Jacaylada.
Ha, heestaas waxaa sameeyey Baaruud Kaahiye Axmed, abwaan aad aad u jecelahay. Laxankana isaga unbaa saaray.
Muusikada
waxaa tumay Xamaad Alcasal.
Codka laasigana
waa ani.
Kasii daa marka.
Dunidu waa jacayl, nafluhu way isjecel yihiin. Noloshu waa jacayl, nolosha runtu waa jacayl. Dunidu waa jacayl, nafluhu way isjecel yihiin. Noloshu waa jacayl, nolosha runtu waa jacayl.
Lamaanuhu way isjecel yihiin, hooyo ubad way isjecel yihiin, walaaluhu way isjecel yihiin, qaraabadu way isjecel yihiin, nafluhu waa wada jacayl. Lamaanuhu way isjecel yihiin, hooyo ubad way isjecel yihiin, walaaluhu way isjecel yihiin, qaraabadu way isjecel yihiin, nafluhu waa wada jacayl. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Joog dheer jalaqsan weeyaan jacaylka jacayladee. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Joog dheer jalaqsan weeyaan jacaylka jacayladee. Hadduu jiri lahayn jacayl dunidu may jiri lahayn, ifkana lama joogi lahayn, ifkana lama joogi lahayn. Hadduu jiri lahayn jacayl dunidu may jiri lahayn, ifkana lama joogi lahayn, ifkana lama joogi lahayn. Waxaa jira nacab jacaylo xigtada inay kala jaraaniyo dulmiga ku jarriban mar welibo khasaarada jacayl ku faana jacaylka jacayladee. Waxaa jira nacab jacaylo xigtada inay kala jaraaniyo dulmiga ku jarriban mar welibo khasaarada jacayl ku faana jacaylka jacayladee. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Joog dheer jalaqsan weeyaan jacaylka jacayladee. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Waxaan aniguna jeclaaday ruuxduna jamato aan doortay. Joog dheer jalaqsan weeyaan jacaylka jacayladee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ya salaam. Kaalintaas sugaaneed ruuxan anigu jeclaadana waa hee joog dheer jalaqsan weeyaane. Jacaylka jacaylada waxbaa ka dhacay kaalintaasi sugaaneed ee fanaanka Qalbi Naxshe uu ku luqeynayay oo barnaamijka marti noogu ah toddobaadkan. Qalbi Naxshe, isla jacaylkan dul istaagay horta aragtida.
Jacaylka wallaahi wax badan baan ka qabaa, waana aaminsanahay. Jacaylka dee waa nolol, nolol aad u macaan weeyaan. Waxa weeyaan dee lagama sheekeyn kara inaba, qofkii fahmi karaa fahmi karo. Jacayl wuu soo maray weliba muddo adiga waxaan u malaa 9 sano inaan soo wada, 9 sano kama yaro, kuma guuleysan. Wallaahi waa laga faaloona haddii la yirahdo waxa weeyaan barnaamij gooni u baahan yahay kaas, waqti badan buu qaadanayaa. Caawa dhan waan ka sheekeynayna haddaan idhaahno, waxa weeyaan inaba caadi maaha.
Maadaama aad ku jabtay jacayl, kalsoonidiina ay burburtay, welina
Welina waa aaminsanahay, kama rajo dhigin.
Kaas marka maxaa u diiwaan gelisay inuu yahay?
Kaas waxaa u diiwaan geliyay kaas inuu yahay dee jacaylkii jacayladanba maxaan ku dhahdaa aan kusoo gebagabeeyo.
Halkaasaan ugu baxay jacayl qabyo noqodi waa marka masuun guuleysan haa.
Haye, ka dambe xiriir wax miyaad samaysay?
Maya, kadib xiriir ma samayn, laakiin waa haa tii aan dul taaganahay, laakiin haa tii inaan kasoo bogsado weeyaan horta. Taas inaan kasoo bogsado kabacdi unbaan insha Allah haddii Ilaah ku rajo weynaa.
Aad iyo aad kaalimahaad suugaaneed ee aad qaado miyay ku jirtaa hees dareen ahaan adiga gaarku u taabanayso, maadaama nin 9 sano jacayl soo wada uu ku guuldareysta hataa?
Wallaahi way jirtaa hees oo hadda barnaamijka kolley maxuu rabtaa ka dhex qaadi doono hadduu Alle idmo baa jirta, aniga si gaar aniga ii taabanayso, qisadeedii iyo waxeeda dhan aniga igu dhacday baa jirta. Marka waa u gudageli doona iyadana insha Allah.
Fanka yay tahay cidda kugu garab siisay inaad heerkan kasoo gaarto?
Wallaahi Yuusuf, xaqiiqatan markaan kaala hadlo fanka wax hadda garab aniga aan ka haysta ma jiraan, laakiin maadaama qof aan ahay fanka jacayl aadna u xiisay aniga aan ahay, waxaan rajeynaya insha Allah inaan anugu istaakulayo maxaan ku idhahdaa iyo aan kor isku soo qaado, maadaama haa keligeyga haa heer aan isgaarsiiyo, saasaan jeclaa, saasaan ku rajo weynaa insha Allah. Laakiin weli maan helin qofkii ahaa qofba qof sax. Wallaahi xaqiiqatan waxaan ku daydaa inkastoo aana gaarin amaba maxaan ku dhahdaa meeshuu mara hataa aana mari karin, habeeni maalin aan kala nahay, laakiin waxaan aad u taageeraa Maxamed Suleymaan Tubeec.
Maxamed Suleymaan Tubeec. Marka heese badan oo qaaday, mid ka mid ah heesihiisa oo aad si gaar ah aad adigu aad u jeceshahay ama aad u dhegeysato?
Wallaahi heesihiisa horta ma kala dhacaan, heesihiisa dhanna waan wada jeclaa.
Hal hees heesihiis ka mid ah inoogu luqay.
Heesihiisa waan ku luqeyn haddaan idhaahdo waxa weeyaan dee midba midda kale way iiga daran tahay. Marka haa midba midda kale way iiga daran tahay. Marka waxa weeyaan inaba caadi maahan heesihiisa. Cajabe cajiibe cawiyo ayaani aqligaad hadaysa.
Weli qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaa daawanaysaan ee fanka SDN ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa. Weliba waxaan u mahad celinaynaa howlka Prima Plus oo barnaamijkan inoo martigeliya inaynu ku qabsano. Marka la eego waxaa jira oo inta badan fanaaniintii dambe ama fanaaniinta waayahan dambe fanka kusoo biiray oo la aaminsan yahay in fanka mudnaantii uusan lahayn ay ama wadadii loogu talagalay mid ka qolocsan inay marsiinayaan. Aragtidaas miyaad aaminsan tahay?
May, ma aaminsani, sababtoo ah dad fanka ku cayaaraya way jiraan, laakiin waxaan isleeyahay dadka fanka soo gelaya markii la fiiriyo tirada horta aad bay u badan tahay, waana ku faraxsanahay inay soo bataan, sababtoo waxaa laga yaabaa dad badan oo innaga naga fiican inay soo baxaan. Marka waxaan leeyahay kuwa luuqada ku jirana banaanka u soo baxa.
Maxaad is leedahay laakiin in fanka aad dadka ugu soo biirayo ay u tiro bataan?
Wallaahi niyo fanka xilliyada hore horta ma la fahansanayn sida hadda social media loo isticmaalan, dadkii hore uma isticmaali jirin. Marka isticmaalkii social media oo batay, dadkii oo hormaray baa keeni karaa la isla dhihi karaa. Taasaa keeni karta.
Haye, heesta dhextaalka aad noo soo qabanayso?
Heesta dhextaalka aan noo soo qabanayo waxaa la yidhahdaa Balambal. Heestaas ereyadeeda aniga ayaa iskale, ereyada anaa sameeyey, laxankan waxaa sameeyey Ustaad Ala Shaacir oo Nairobi jooga, halkan aan aad ugu salaamaya. Muusigana waxaa tumay Ustaad Subxaayo.
Haye, heestan Balanbal marka taariikh ahaan maxay ka hadlaysaa?
Taariikh ahaan heestan Balambal anugu horta xaggan aan ka tegay Jubbaland. Jubbaland baan tegey. Jubbaland markii aan tegey si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Haddana waan baxay, waxaan tegey gobollada dhexe, Cabudwaaqi dhinacaasaan aaday. Marka iyadana si kale laaba sida lamid ah markii bay igu dhalatay marka inaan ereyo u sameeyo Jubbaland ilaa iyo dhinacaas Mudug. Marka heestaas haa hees aniga si gooni i taabanaysa ahayd. Marka saas ayay ku timid heestan, aniga ayaa sameeyey. Marka hukaas.
Balanbal ku dekeeyey dacallada oo Cabud waan ku dalxiisay anoo dayaro, dhabbadna doogeed la daawanayo, bangeela daymadan daran daraye. Balanbal ku dakeeyey dacallada oo Cabud waan ku dalxiisay anoo dayaro, dhabbadna doogeed la daawanayo, bangeela daymadan daran daraye. Yamayska dugsoon anaa dul tago, dayr baan balli kibir dabaal ku barto, duuleedka xarfan durduura ku maro, damaashaad baan ku soo dalbartay. Yamayska dugsoon anaa dul tago, dayr baan balli kibir dabaal ku barto, duuleedka xarfan durduura ku maro, damaashaad baan ku soo dalbartay. Qurbaa idilo idaashadaye, waxaan u darsaday dalkii hooyo, inaan daga oo darinta hoos dhigtay. Qurbaa idilo idaashadaye, waxaan u darsaday dalkii hooyo, inaan daga oo darinta hoos dhigtay. Jubbada dihine dirsaangada wacan, webiga durduraan ku doogsadayo, marbaan ku dawaafi doonahayo, dalkeena udgoon dabiyo dacale. Jubbada dihine dirsaangada wacan, webiga durduraan ku doogsadayo, marbaan ku dawaafi doonahayo, dalkeena udgoon dabiyo dacale. Qalbigan dalayban daweyn u rabo, cashaqa idilan ka dabar jariyo, Hargeysa dabeed udiga rogano, bulshooy dugsiban u doore naftee. Qalbigan dalayban daweyn u rabo, cashaqa idilan ka dabar jariyo, Hargeysa dabeed udiga rogano, bulshooy dugsiban u doore naftee. Qurbaa idilo idaashadaye, waxaan u darsaday dalkii hooyo, inaan daga oo darinta hoos dhigtay. Qurbaa idilo idaashadaye, waxaan u darsaday.
U darsaday dalkii hooyo inaan daga oo darinta hoos dhigtay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Kaalintaas sugaaneed waxaa ku luqeynaya fanaanka Qalbi Naaxshe. Marka dhinaca loo dhigana waa hees wadani aan is leeyahay dabcan, maadaama muhiimadda wadanka dalkeena qiraadka ku jira ee heestan si aada uga faalooneysay. Qalbi Naxshe, fanka ilaa intee jeceshahay inaad ka
Wallaahi niyow, horta fan wax xera laga gaaro ma lahan. Wax hadda laga sameeyaa waa magacun, laakiin ilaa iyo halka ugu sarreyso inaan ka gaaro waan jeclahay, ani waan ku rajo weynaa meel fan laga gaaro inaan ka gaaro aad baan u jeclahay xaqiiqatan marka laga hadlo.
Tago inaad fanaan tahay. Waxaad noo sheegtay oo barnaamijka hordhiciisa ah inaad arday ka qalin jibiyey jaamacadda aad tahay. Miyaysan jirin xirfad aan fanka ahayn oo aad leedahay?
Xirfad waan leeyahay. Xirfadeeduna waxay tahay, anigu waxaan soo bartay engineering. Engineeringkaasaan ku shaqaystaa. Xirfad kale aniga aan leeyahay ma jirto, laakiin xirfadaas ayaan ku shaqaystaa. Engineer baan ahay, fanaan keliya ma ahi, laakiin waa shaqeeyaa. Qof shaqeeyo oo subaxdina baxde waxa weeyaan shaqooyin badan kala wadaan ahay. Marka guryahaas magaalada aa ujeedid ninka dhisay baan ahay, inkastoo dee xaafadaha markii aan soo maray magaalada markaan joogo cayaalka xaafadda laii maleeyo, laakiin haddana waxaan ahay qof wax soo bartay, haddana aqoontiisa haddana dalka ugu faa'iideynayo. Marka magaalkiisa iskaga shaqaysana intaa weeyaan.
Wax caqabad ah oo aad fanka kala kulantay intaad fanaanka tahay miyaa jira?
Maya, weli wax caqabada ma kala kulmin. Dad isoo dhaweyn, inkastoo oo waalidka, maxaan ku rahdaa, horta qof wiil mise gabarba ha ahaatee, maxaan ku rahdayo, qof waalidkiisa fan u ogol intaba ma jiro. Inkasta oo mar ayaamihii hore laigu adkeeyey, laakiin markii dambe haddana fasax baa liisiiyey, marka caadi baa liigu ogolaa. Laakiin marnaba kuma qanacsana inaan sheeg fan kusii jiro ama fan sii ahaado, marnaba kuma qanacsano.
Aad iyo aad. Marka fanaanka ama fanka aad xiiseyso laga soo tago, ma jiraan wax kaloo aad xiiseyso?
Maya, wax kale aan xiisay ma jiraan.
Sport sideed isku tihiin?
Maba daawadaba, ma daawadaba dadka cayaaraha daawada iyo meelaha garoomada kubadda cagta aaday ma ahi anugu.
Markaad fursad aad hesho, waqtigaa ugu badan maxaad gelisaa?
Wallaahi waqtigii ugu badan waxaan geliyaa inta jaaniska markii aan haysto. Horta waxaaba iga badanba jaanis horta maba helayo, sababtoo ah maalintiina waa shaqeeya, habeenkiina xafladaan ku mashquulsanahay, marna heesaa iska samaysta. Marka jaaniskayga dhanba intaasuu ku kooban yahayba. Jaanis ka badan haddaan helo waa ku nastaa. Ilaan waxaan ahay qofkaas iska mashquulsano, 24-ka saac waxa weeyaan shaqeynaya baan ahay. Marka jaaniska yarkaan helo waan ku nasanaya.
Qalbi Naxshe, maanta haddii aan ku dhaho dalxiis baan ku waday, halkeed jeclaan lahayd inaan ku wado, ma qurbaha mise dalka gudihiisa?
Dalka gudihiisaan ku haystaa. Dalxiis haddii la ii waday, waxaan dhihi lahaa anugu gobollada dalka liigu soo wareejiyo. Gobollada dalka liigu soo
Hayso ama aad si leedahay allele meeshaas way kugu habboonaan lahayd mar uun inaad tagto oo dalka ka mid ah, miyaa jirta?
May, horta isheeg Soomaali hadda gudaheed way iska yartahay, way yartahay baa la dhihi karaa, hal ilaa baa la dhihi karaa, amaba ma badnaba inta hadda ii dhiman oo la yaqaano oo degmo weyna miseba maxaan ku dhahday maamul goboleed ha ahaado, meel hadda ii dhiman way yartahay. Inta dhammaantood waa wada tegay, haa, dhammaantood waa wada tegay, waa soo wada maray. Haddana waan jeclaan lahaa mar kale inaan ku noqdo dhammaantood soo wada maro.
Okay. Maxaad kala kulantay saaxiibadaadii waxbarashada markay ku arkeen adoo fanaan ah?
Wallahi horta la yaab bay la noqotay markii ugu horreysay ay arkaan anigoo shaashadaha kasoo booqday. Markay arkeen xaqiiqatan la yaab bay la noqotay. Markii dambe markii hore way qaadan waayeen, laakiin markii dambe adi danay u qaateen, sababtoo waxay arkeen anigiyo heesayo waxyaalo ay filayeenna ma ahayn. Marka waxay igu ogaayeen shaqoon anigoo fan ku jiro dee heesayo. Markay arkeen way la yaabeen, laakiin niyow sidaan maxay tahay, maxaa ka wadaa, familkiinana maxaa ku dhahday fanna farac uma lidin, maxaa ka wadaa aduu? Markii dambe waa xubbigay aan ku la yaraanteydii baan jeclaa. Dee waxaad jeceshahayna dee waa iska fahmi kartaa, lagaama celin karo.
Markii kugu horeysay oo aad masrax istaagto oo aad haysto, dareenkaaga nuucuu ahaa miyaad noo cabiri kartaa?
Wallaahi dareenkayga aad u kacsanaa, inkastoo de kaamirooyinkii iyo mikrofonada aan ka baqi jiray.
Kaamirooyin kaamarada marka aan soo hor istaago, inkastoo aan ka baqi jiray oo dhidid waaweyn iga imaan jireen oo waxaan ku idhahdayo masraxaas markaan soo istaago aad baan u baqi jiray. Kaamarada iyo microfonka waan ka baqi jiray. Hadda waxaa xasuustaa hataa anigoo caadi u hadlaa microfon haysta, microfonka iga dhaca baan ogahay. Marka dhib weyn baa iga soo qabsaday dhinacaas kaamarada xaggeeda iyo masraxyada xaggooda, laakiin markii dambe waa la qabsaday. Hal xaflad un bay ahayd iigu horreysay, waa laga soo gudbay, laakiin xafladdaas taariikhdaasaan kala kulmay. Aad baan u baqay habeenkaas iigu horreysay. Haa. Heesta iigu horreysay waxay ahayd hees la yidhaahdo Dar Alle Wanaag. Waxaa sameeyey abwaan Cawil Cagod, aan halkan aad ugu salaamayo. Laxankeedana Baaruudka ayaa lahaa. Marka heestaasaa iigu horreysay fan markii aan soo gelay, habeenkii iigu horreysay oo meel fan aan tagaba heestaasaa lii dhiibay. Codkaygii bay tijaabiyeen, marka waxay yidhahdeen waa heesi kartaa. Marka heesteedii bay ii dhiibeen, hees cusub baa lii dhiibay. Heese koobi iyo waxaan ku bilaabin, hees cusub baa markiiba la ii sameeyey, waa lii laxameeyey, markii hore aan kasoo tumay. Wallaahi waxba saas iguma qaadanin. Heesta markii la ii sameeyey isbuuc gudaheedaan kusoo saaray. Waxaan ahaa dee qofkaasoo fanka intaas raadinayey, haa, meel uu ka galan uu ulaasanaa. Marka heesta markii la ii sameeyey, abwaanka markuu heesta ii sameeyey, hore laga laxameeyey, hore baan musician ugu tegay, waa soo tumay, markiiba waa soo qaadaa. Eryada heestaas waxaa ka mid ah: dar alle wanaag darajiyo tixgelin waxaa mudan daryeel. Eryada intaasaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Heesta marka jacayl bay ka hadlaysaa.
Heesta jacayl bay ka hadlaysaa, laakiin inkastoo qisadeeda aan wax saasa kala soconin. Abwaan ii dhibay heestii ugu horreysana ay ahayd, aan qisadeeda waxna saasna ka wareysanin. Laakiin heesta hees jacayl weeyaan.
Qofku waa ka wareystaa soomaan abwaanka ku dhiiba?
Inta badan waa ka wareystaa, haa. Heesta waxay ka socoto iyo meel ay ku socotay inta badan waa wareystaa, waa weydiiyaa.
Sababta ugu weyn waa dareensan tahay fanka In survival loo adeegsado.
Waa dareensanaya sababta, haa.
Dhinaca suugaantaan aadayna markan, heesta kale aad noo soo qabanayso.
Heesta aan noo soo qabanayo waxa weeyaan hees la yidhaahdo Falastiin.
Falastiin. Ereyada iskale?
Heestaas eryadeeda laxankeeda waxaa iskale Baaruud Kahiye, Axmed Baaruud Baashi. Muusigadeenu saas waxaan tumay.
Codkana adiga hay ka sii daa.
Adaan kugu faanaa had iyo jeer, adaa hablaha u fiicane, adaa ii ah furaha noloshee, marna marna hayga dheeraan Falastiin. Adaan kugu faanaa had iyo jeer, adaa hablaha u fiicane, adaa ii ah furaha noloshee, marna marna hayga dheeraan Falastiin. Adaa qalbiga ku faafo, adaa fiidkiyo dharartii fiyooraha nafteyday Falastiini, adigaan kugu fikerayaa. Adaa qalbiga ku faafo, adaa fiidkiyo dharartii fiyooraha nafteyday Falastiini, adigaan kugu fikerayaa. Waxaad ii tahay fariidoy midaan ficilkiyo wax qabashada, fogaan araggiyo wanaaguba filkeed ugu socdayey, filkeed ugu socdayey. Waxaad ii tahay fariidoy midaan ficilkiyo wax qabashada, Fogaan araggiyo wanaaguba filkeed ugu socdayey, filkeed ugu socdayey. Adaa fays qurxoon oo qurxoon, adaa sida faras gamaana, adaa fagaraha ku wacano Falastiin, adigaa farxad iyo aroos mudan. Adaa fays qurxoon oo qurxoon, adaa sida faras gamaana, adaa fagaraha ku wacano Falastiin, adigaa farxad iyo aroos mudan. Adaa inta timaha fidhitiyo, adaa foodlayda oo idil ammaanta ku fiicano Falastiin, keligaa ka fiirsanaya. Adaa inta timaha fidhitiyo, adaa foodlayda oo idil ammaanta ku fiicano Falastiin, keligaa ka fiirsanaya. Waxaad ii tahay fariidoy midaan ficilkiyo wax qabashada, fogaan araggiyo wanaaguba filkeed ugu socdayey, filkeed ugu socdayey. Waxaad ii tahay fariidoy midaan ficilkiyo wax qabashada, fogaan araggiyo wanaaguba filkeed ugu socdayey, filkeed ugu socdayey.
Ya salaam, ya salaam, codka halaasiga ah Cali Xuseen Nuur Qalbi Naaxshe oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah oo kaalintaas ogaaneed. Hadda waxaan filaya inaad ka bogateen. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo kaalimo sugaaneed oo dhowr kalena ay noo harsan yihiin. Qalbi Naaxshe, waxaan soo koobaynaa su-aalaha. Tusaale ahaan, haddii aan ku yidhaahdo waan ku casuumaya Jimcaha, haddii aan casuuman tahay, cuntada nooceed jecesha waan ku talagalaya?
Bariis. Inkastoo soor haddaa ii heli karta aan kasii jeclaan lahaa.
Cabitaanka noocee?
Cabitaanka mango.
Manga. Chicken ama fish, malaay ama digaag?
Waxaan dooran lahaa malayga.
Hilibka ariga ama geelka?
Ariga.
Ariga. Waxaan ku talagalayaa casuumaadda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa jira inta badan dadkuna ay sheegaan in fanka marka la eego inta badan fanaaniinta waxaa weliba kuwa dambe lagu xantaa in kaalimaha sugaanta ama fanaaniin hore ay qaadaan ay dib usoo qaadaan oo koobiga. Adiga kuwaas miyaad ka mid tahay horta? Weli miyaad qaaday koobi?
Yow, anigu horta Hees koobi waan qaaday, laakiin ma badno. Heesayga dhan koobiga waaba hal xabo.
Hal heesaad soo qaaday?
Hal hees leba soo qaaday aniga dhanba koobi. Marka
Maxaad uga doorbida inaad
heesaha new koobiga inta badan ma jeceli inaan qaado. Qof walba choice buu leeyahay, laakiin aniga waxaan jecelahay mar waliba hees cusub leh inaan soo saartaba. Marka halkaas Haa, halkaas heesna ninaan saaxiibanayo igu yidhi, "Niyow, bal heestan maadaama hees koobi dhanba aadan qaadin, bal halkan xabo dhex gasho, tijaabi bal."
si ay dadku bartaan.
Heestii waa tijaabi, okay noqotay. Marka sidii la rabay kusoo baxda.
Aad iyo aad.
Laakiin wax kale heesa kale ma aanan qaadin.
Waxaan rabaa inaad markan Aynu abbaarno heesta qisada dhabta ay ka hadlayso noloshaada inaad noo soo qabato.
Qisada dhabta nolosheeda ka hadlayso heestaas waa noo soo qabtay, waa heesta Falastiin.
Falastiin ayay ahayd.
Heesta Falastiin ay ahayd.
Sarbeeb badanaa ku larneed marka aniga.
Waxyaalo badan ba, haa, waxyaalo badan baa ku jiray.
Heestaa dib u soo qaaday markaan u baahanaa markan inaad fartaynu darno.
Sax.
Saylahaliba sayriga kolkuu seexdo galaane, simanay kalgacal waalayga sida saf hadduu ku dhigo hoysa halkuma baxeen. Saylahaliba sayriga kolkuu seexdo galaane, simanay kalgacal waalayga sida saf hadduu ku dhigo hoysa halkuma baxeen. Qodax waa la saaraa, sad waa la dhowraa, wuxuu lagu sameeyaa sabab lagula daalaa, si un lagu daweeyaa. Qodax waa la saaraa, sad waa la dhowraa, wuxuu lagu sameeyaa sabab lagula daalaa, si un lagu daweeyaa. Sida sabiga hooyadu caanaha u siiso gadhada isaarsan, sida sabiga hooyadu caanaha u siiso gadhada isaarsan. Iyadaa sakaarkiyo sinta ay ku qaadiyo sararta u banayse, iyadaa sakaarkiyo sinta ay ku qaadiyo sararta u banayse. Sida walal, sida walal, sida walal, sida walal, seegseega igada. Sida walal, sida walal, sida walal, sida walal, seegseega igada. Ninka sahan jacayl safida haweenka socday baane, simanay kalgacal waalayga sida saf hadduu ku dhigo hoysa halkuma baxee. Ninka sahan jacayl safida haweenka socday baane.
Simanay kalgacal waa layga sida saf hadduu ku dhigo hoysa halkuma baxee. Wadnuhuu sindihiya maankuu sanseeya dhuuxuu ku socodsha xubnuhuu xasuuqa halbowluhu ku saydha. Wadnuhuu sindihiya maankuu sanseeya dhuuxuu ku socodsha xubnuhuu xasuuqa halbowluhu ku saydha. Sida sabiga hooyadu caanaha u siiso gadhada isaarsa. Sida sabiga hooyadu caanaha u siiso gadhada isaarsa. Iyadaa sakaarkiyo sinta ay ku qaadiyo sararta u banayse. Iyadaa sakaarkiyo sinta ay ku qaadiyo sararta u banayse. Sida walal, sida walal, sida walal, sida walal, seegseega iga daa. Sida walal, sida walal, sida walal, sida walal, seegseega iga daa.
Iga daa. Marka intaasaaba waana uga filan. Qalbi Naxshe, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, maxaad ka cabsataa?
Weli waxaan ka cabsadaa anugu maba aragba.
Mugdiga ka war.
Mugdi kama cabsado, waa iska dhex maraa.
Mugdiga mayaa?
Waaba ku haystaaba haddaysan tuuga jirin.
Maxaad jeceshaa?
Waxaan jeclahay wax kasta oo qurux badan, wanaagga.
Maxaad adduunyada ugu necban tahay?
Waxaa ugu nabcahay qofka laba wajiilaha oo caloosha timaha ku leh.
Oo aanan waxba soo bandhigin karin.
Waxba soo bandhigi kari, sax.
Gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, taageerayaashaada maxaad leedahay?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed dhammaantood horta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay sanad wacan. Halkan aan ka wada salaamaya dhammaantooda, waan u hambalaya. Waxaan leeyahay sanad wacan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah inugu gaarsiiya baan leeyahay. Taageerashadan dhammaantooda waxaan leeyahay dee iyagana la mid sanad wacan.
Fursadaan ku siinaynaa hal qof aad qaas halkan aad ugu salaamayso oo aad u marinayso salaan gaar ah.
Wallaahi wax la salaamo horta waxa uu qurux badan waalidka oo meel markaa soo fadhiisata mar kastaba dee qalbiyadeena ku jiraan in la xuso u baahan. Marka hooyaday baan camban halkan hooyada ugu marin lahaa salaanaha.
Hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka xiisaha badan ee fanka iyo suugaanta ee aad telefishinka SDN TV aad si toos ah aad uga daawanayseen. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Cali Xuseen Nuur oo loo garan ogyahay Qalbi Naaxshe. Waxaan u mahadcelinayaa kaamiramaanada barnaamijka intaa uu soconayay sida quruxda badan inoogu duubayey, Cabdiqani Axmed Cabdidoon iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xasan Big Show ayaan u mahadcelinayaa. Qalbi Naaxshow barnaamijka inagala qayb galan aan u mahadcelinaynaa. Prima Plus oo aan u mahadcelinayno barnaamijkan quruxda badan aynu ku qabsanay. Gabagabada maadaama aan isla soo gaarnay, heesta suguutinta aan ugu tagayna daawadayaasheena qiimaha badan.
Are you ready for this?
Dar alle wanaag derajiyo tixgelin waxaa mudan daryeel. Dar alle wanaag derajiyo tixgelin waxaa mudan daryeel. Ruux Dadka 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 kugu jecel, dadka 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 kugu jecel. Ruux ku doonayo ku dabacsano, dadka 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 kugu jecel, dadka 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 kugu jecel. Qofku doortay abid lama dayriyo, hanka lagama dilo, dugsi iyo waxaa loo noqdaa dabiib. Qofku doortay abid lama dayriyo, hanka lagama dilo, dugsi iyo waxaa loo noqdaa dabiib.
Are you ready for this?
Maalka dunida yaal, dunyo iyo wax dheef, dabeecadda ka wacan. Maalka dunida yaal, dunyo iyo wax dheef, dabeecadda ka wacan. Naf dareen wadiyo damqashada jacayl, docda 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 lala qabtaa, docda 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 lala qabtaa. Naf dareen wadiyo damqashada jacayl, docda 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 lala qabtaa, docda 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 lala qabtaa. Qofku doortay abid lama dayriyo, hanka lagama dilo, dugsi iyo waxaa loo noqdaa dabiib. Qofku doortay abid lama dayriyo, hanka lagama dilo, dugsi iyo waxaa loo noqdaa dabiib.